Kulanti wacan daawadayaal, ciid wanaagsan, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 4ta bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo farxadda ciidda la qaybsaday ciidanka xoogga dalka, madaxda qaranka oo shacabka Soomaaliyeed kula tukaday masjidka Isbahaysiga, iyo Muqdisho iyo gobolada dalka oo maanta si weyn looga ciiday, meelo ka mid ah Soomaaliya oo maanta laga sooman yahay. Askari gabar 8 sano jir oo u dabaaldegaysay munaasabadda ciidda ku dilay magaalada Jowhar, diyaarad ay saarnaayeen wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer, iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa, iyo dowladda Soomaaliya oo si weyn usoo dhoweysay go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Mar kale ciid wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta farxadda ciidda la qaybsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka masjidka dugsiga tababarka ee Genaraal Gordon. Salaada ciidda kadib madaxweynaha ayaa goobta gaaraha kula hadlay ciidanka, waxaana uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona xasuusiyey muhiimadda uu ciidanka u leeyahay dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya. Qof kasta oo ku biira ciidanka waxa uu naftiisa u huray dalkiisa iyo dadkiisa, waana sharaf iyo wadaniyatan ugu sareysa. Waxaad raadisaan waa inaad soo celisaan dalkeena haybadiisa iyo sharafkiisa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhallinyaradani u istaagtay difaaca dalkooda ay ka tarjumayso rajada weyn aynu ka qabno dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed oo ka tilmaaman gobolka iyo caalamka intiisa kale. Dhankooda geesiyaasha uu madaxweynaha la ciiday ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan in hoggaanka dalka ay la qaybsadaan farxadda ciidda, waxaana ay la wadaageen ereyo ay ku muujinayeen sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo xaqiijinta amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi ayaa isagana madaxweynaha la wadaagay dadaalada ballaaran ee ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tayentooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi iyo taliyaha ciidanka asluubta Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay madaxweynaha ee farxadda Ciidulfidriga la qaybsaday cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kalena madaxda qaranka ayaa masjidka Isbahaysiga kula tukaday shacabka salaada ciidda kula tukaday shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maanta si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, madax kale oo ka tirsan dowladda, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa si wada jir ah boqolaal dadweyne ugula tukaday salaada ciidda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay dabaaldega ciidda, isagoo u rajeeyay in Ilaahay uu dhibka ka saaro sanadkan, sanadkiisana uu ku gaarsiiyo guul iyo barwaaqo. Madaxdan ayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ugu hambaliyeeyey dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga, maadaama ay guteen waajibaadka Alla uu saaray, islamarkaana waxay u rajeeyeen ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu dhibta ka saaro. Dhinaca kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyada ciidda kadib dardaaran u jeediyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u diray hambalyada Ciidulfidriga, isagoona sanadkan kiisa xiga u rajeeyay inay ku gaaraan caafimaad iyo nabad buuxda. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alla waxaan ka baryaynaa sanadkan kiisa xiga inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabad buuxda, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inay caawiyaan kiisa aan awoodin inuu ka qayb qaato farxadda Ciidulfidriga, waxaana uu Alla ka baryay in bishii soon ee lasoo soomay uu Alla ka aqbalo. Meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta laga sooman yahay.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay wada ciidayaan, ayaa waxaa jira deegaano ka mid ah Soomaaliya oo maanta laga sooman yahay. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanada maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug aan maanta laga ciidin, islamarkaana laga sooman yahay. Wariyaal ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud aan laga ciidin, islamarkaana maalinta berita oo Arbaca ay ciidayaan. Sanad kasta marka ay curato bisha Ramadaan ayaa deegaanada Galmudug ay maamulaan Ahlu Sunna waxa ay hal maalin ka dambeeyaan gobolada kale ee Soomaaliya, si la mid ah maalmaha kale ee maalinta koowaad ee ciidda iyagana ay sooman yihiin. Geesta kalena, askari gabar 8 sano jir ah oo u dabaaldegaysay munaasabadda ciidda ku dilay magaalada Jowhar. Dilkan oo aada looga naxay ayaa maanta waxa uu ka dhacay suuqa lagu iibiyo jaadka oo ku yaala magaalada Jowhar, waxaana geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askariga ayaa xabad ku dhiftay gabar yar oo da-deeda lagu qiyaasay 8 sano jir, taas oo ka mid ahayd caruurta munaasabadda ciidda awgeed u tagay magaalada Jowhar. Wariyaal ku sugan magaalada ayaa waxay sheegeen in gabadhaasi waqti yar keliya ay ku sugneyd magaalada, kana tagtay Muqdisho si halkaasi ugu ciido. Dilka kadib, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabeelle ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo saldhigga Jowhar dhigay askariga dilka geystay. Diyaarad ay saarnaayeen wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer. Warar aan helayno ayaa sheegaya in diyaaradda African oo gelinkii dambe ee xalay ka dhooftay Muqdisho lagu xayiray garoonka diyaaradaha Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya. Sida wararka ay sheegayaan, diyaaradan oo ay saaran yihiin dad ku dhow 100 ruux ayaa abaarihii maqribkii ka degtay garoonka Wajeer oo sida caadiga ay maalmaha marayeen diyaaradaha ka baxa Muqdisho, si halkaasi loogu sii baaro ka hor inta aysan Nairobi ka degin. Diyaaradan ayaa la sheegay inay ku daahday garoonka Wajeer intii baaritaanka lagu hayay, waxaana lagu wargeliyey inaanay xilli habeena ka duuli karin garoonka Wajeer oo aanan la ogeyn oo aan la ogoleyn in garoonkaasi xilli habeena diyaarad ka kacdo, sidaasi uu duulimaadkooda Nairobi uu dib ugu dhacay maalinta beri ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradda ay saarnaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro dowle, inkastoo aanan inoo suuragelin inaan helno magacyadooda. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday cadaadis dhanka safarka oo ay saartay xubnaha ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo dhammaan duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi lagu soo rogay amar ah inay ku hakadaan garoonka Wajeer. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay go-aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee kasoo baxay dhowaan. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu uu yahay 2472/2019, kulankii golahu yeeshay 31-kii May sanadka 2019-ka. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, AMISOM, AU, EU iyo dhammaan dowladaha taageera dib u soo kabashada dhismaha dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan ku ammaanaynaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay taageerada joogtada ee ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudaha iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Mar labaad, dowladda federaalka waxay sheegtay inay xoojinayso soo jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la xiriirta muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku wada shaqeeyaan deganaan siyaasadeed oo sahasha in la dedejiyo dhismaha ciidan qaran iyo hirgelinta qorshaha kala guurka amniga ee mas-uuliyadda amniga dalka ay kula wareegayaan hay-adaha amniga Soomaaliya. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexdeeda, dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobey, AMISOM, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo weliba dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, si loo dedejiyo oo loo dhammaystiro dhismaha qaran iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo mid ah, dimuqraadi ah oo hanan karta mas-uuliyadda dadkeeda iyo dalkeeda. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay iyadoo la fulinaya heshiiskii Baydhabo laguna dhameynayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed dardargelinayaan sidii horumar lagu gaari lahaa. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Mar kale ciid wanaagsan.